Arday, waxaan filayaa inaad dhan tihiin kalaaska aad soo wada xadirteen. Maanta waxaa laidinka rabaa inaad sheegtaan qofkii daaqadda jebiyey intuusan cashirka noo bilaaban, maxaa yeelay qalad weyn ayuu galay. Inta waxbarashaa niila keenay ma ahan in wax la jebiyo, wax lagu dheelo. Waa inaad sheegtaan qofkaas, waa inaan ciqaabnaa oon dadka ka dhex bixinaa. Marka sheega qofka daaqadda jebiyey, hala sheego, iska soo dhex saara boobsiya.
Macallin, anigaa qaladka iska leh maadaama aan anoo ciyaaraha kubadda aan daaqada ku dhuftay. Way iga noqotay macallin. Hadda waxaan diyaar u ahay inaad i ciqaabto, sababtoo ah qaladkaas anigaa galay, qof kale ma aysan geysanin macallin. Daaqada anigaa jebiyey.
Wiilkayga, si fiican ayaad yeeshay, si fiican aad yeeshay wiilkayga. Aniga hadda kuuma xanaaqsanin maadaama aad daaqadda aad jebisay, balse waxaan ku farxay maadaama runta aad ii sheegtay. Qalad wuu naga dhacay, bini aadan ayaan nahay, laakiin runta waa shay qaali ah. Marka wiilkayga, aad u mahadsan tahay. Xaqiiqdii waan ku farxay markaa runta ii sheegtay oo aad qiratay qaladkaaga. Lagu ciqaabi maayo hadda wiilkayga.
Aniga hadaa ahaa lahay waaba inkiri lahaybo. Adiga aad u calool furan tahay, waa run badan tahay saaxiib. Cabdalle, keep going. Anigaba waa qarin lahay, balse waxaan ogahay runta inay tahay badbaadada. Beentana dhibkaad ku jirtid mid kasii weyn ayay kuu geysanaysaa. Marka runta ayay badbaadada ku jirtaa. Dadka agtoodana ixtiraam ayaad ku helinaysaa markaa run loo tahay. Beenta marka dhibaatadeeda ayaa badan, saas ayaan runta u sheego beenta isaga dhaafay. Haa Cabdalle, waan arkay hadda markii aad qiratay adiga macalinka wuu kaa qalleeyay oo xanaaqiisa dhan wuu ilaabay maadaama runta aad u sheegtay. Beenta ma ahan, xaqiiqda runtii waa badbaado. Haa, beentaa ma ahan. Ilaahay baa i waafajiyey. Mar ayaan ku sigtay inaan been sheego, balse markii ugu dambeysay ayaa niyadda iga gashay aad qiratid qaladkaaga.
Arday, cashir muhiim ayaad qaadateen maanta. Cabdalle aad ayuu mahadsan yahay maadaama uu asagana runta uu sheegay. Mar walba waxaad ogaatiin runta ayada ayaa badbaadadiina ku jirtaa oo ayada ayaad ku badbaadaysaan. Marka runta ku dadaala, runta wax ka fiican ma lahan. Ilaahayna dadka runta sheega ayuu jecel yahay. Sidaad arkaysiinba ninkii Cabdulaahi markuu runta sheegay ayuu fakaday. Macalinka marka hore waa xanaaqsanaya, daaqadiyaa jabiyo taagnaa inuu ciqaabo rabay, laakiin markuu arkay ninkaas suu runta u sheegay, macalinkiina waa tanaasulay, waa cafiyey. Marka Cabdalle keliya maahan runta qofka ku badbaadaya ee qof walba oo naga mid ah markuu run sheego uu ku badbaadayaa. Soo marka Soomaali hore waxay ugu maahmaaheen beeni raad ma leh. Runta ayaa mar walba harayso. Waxaa waaye haba qaraaraatee ayadaa lagu badbaadaa mar walbo. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan, habeen iyo maalin waxay nii tahay. Bye bye.